Macaarad ahay naag inta naag carmalay soo wacday, wallahi ilaahay yaa.
Waar waxaan barnaagoodka ummadda ka aamusiin naaga naagu dhala Muuse Ismaaciil sheegay.
Hooyadaa iyo
Waa ciidan qaran ninkii dalkayga kibir ku daaqad buu.
Naagodaasa ku dhimaysay muudgal waa la regmanaysaa, go'daa tegaysaa dhilay. Haa, waa dhegayso. Somaliland haddaynaan wadan wixii oo aynaan wixii maseyrkeenna ka talin, waa ku ceeboobayna. Marka Subeera cawdo, Subeera West raaca, Habar Awal baa Habar Jeclaa cabatay, raaca Habar Awal. Wallahi waa Garxajis baa usu wadaa. Arab waa cawday, Arab raaca. Ayuub baa cawday, raaca. Samaroon baa cabatay, raaca. Taasaa danta ku jirtaa. Laakiin haddaad tiraa ninkii adeer baan ku difaacayaa, go'da yar baa tegaysa, xiggii baa waa doonanaysaa abeen wasto dacaskay maqashii aa bani wey anigaa markaa ku yiri ku soco inta kale.
Su-aalaan ku weydiiyo aan xasuustay imika intaanan ka bixin. Niow, waxaan miyaynan imika inagun baa xiiqnay, waan yaaban. Waxaan aan arkayno iyagu maxay u arki waayeen? Qolada goodu maxay u arki waayeen inaadan waxaan miyayna arkin? Ma kursigaan mar fuulay unbaa hadday doontaa baabaaday miya?
Arigu markuu oonka ku xoolu markay oonka ku raagan waa darjiidh baa la yidhahdaa. Saa u dhegeyso. Ariga waxaa la gaane, geela waxaa la gaane iyo xaas baa la kidhaa. Arigana waa sida ariga xaaska baa la soo waraabi. Ariga gaanihii biyaha markuu cabayay wuu ogyahay haddii bahal usoo galo wuu didaa. Waa ariga gaanihii waa kee? Waa ariga ugub ee maxaan ku dhahday ay joogga ah. Ariga xaaska waa dhal, waa ariga dhashuu disho aad u haraaday. 35 sanay reerka kursi ka maqnaaya, 14 sannadood way soo mujaahadeen. Maruu yidhaa saliid baa laygu shubay, maruu yidhaa ciid baa laygu seydhiyey. Waa ninka halkaas soo tagay yidhaa indhaha laygaga shuba. Maalintaasaan ogaaday maalintii baarlamaanka anigu waan kusoo dhaawacmay.
Iyo xiniyaha laga Iyo mar waa xiniyaha laga saara.
Waa baliiddaa hadalku iigu soo noqonaya meel bilaaqadaan joogaay. Marka ariga xaaska biyaha markuu cabayas ma ogaado. Waa hooyo golongashay, waa lax, waa ri. Wallahi hadda waa true story. Muuse Cabdalle Garxajisna ma yaqaan, xasuusanaba mana xasuustaan markuu arigaas biyaha cabayo. Waa ariga arixaas ba la yidhaha. Haddaad arixaas maqasho ma xasuusto markuu cabaya. Xitaa haddaad rida lisaysa carartay, laxda cararto, waad lisi kartaa. Waa istaba taagaysa koobood hagga hoose qaasi, jooq jooq jooq, is ogaan mayso jooq. Markay biyuhu ku soo dhadhoo cabaan cabto ayay labada adina damba cagaburiyoosaa dhulka la dhacaysaa. Haddaad dhaqayiqaantin weeye. Sidaa maxaa ku leeyahay? Reerkan darjiidh bay ahay, waa reer darjiidha. Gooda yarun bay yaqaanaan. Markii horena Habar Yoonisna Hawd ma yaqaanaan, Isaaqna ma yaqaanaan, Faranjoogna maaha. Xiggaasay cunaan iyo laba dhagax iyo dhuxul. Haalaw jiidhkaygii aa dhuxusha shalay way bixi weyn, waxaad soo gurtay miigaag jeedhaad soo gurtay, xaabag cadaad soo gurtay. Wallahi waa true story. Bartii baa ku noqonaysa yaa daba yayna ceebayne. Aan intay marka reeraha kala cawdaan, reeraha kale aan raacno si ay dowladda u badbaado. Waayid salaama.
Aad baad mahadsankaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Mideeye jiirkaygi. Soo dhawaada asxaabtaa kale. Soo asxaabtaa kale waxa dhacaya waad aragtaan. Magaalada Hargeysa sasaar dagaal baa ka socota, ciidanlaba la urursanayo. Sabayste reerkiisii waxay leeyihiin annaga haddii cumaamadeedaa saa loo taabto, uska la taabsiiyo, cidda u dhimanaysa garanaya. Waar baa loo soo jaro odaygii. Waxaa la leeyahay in aynu bahdillo, aynu yaro xidhno uun, xataa hadhow sidii ee mar labaad la idhaahdo waan ka noqdo. Ha xeerkii Ciise, xeerkii xadhiggii samaysta waan ka noqday. Cabdiraxmaan Calaay mar labaad ha yidhaahdo go'go ayaanan aryaanan odayga caayin go'dayn.
Taasaa kuu sheegaya horta. Wax qaar waxay u yidhahaan sabaysan afduubanaa.
Haa, sax.
Waxaan afduubanaa Suldacadda Guday. Annaga sulaadiina kama joogaano reer Cawlka iyo Musacara iyo Isxaaqana lama taataabto. Anaga ciidagal idinka de markii hore buurtan iyo waxaan iyo badana geliyey reerka dab dhuusaya rogmanaya ilaahay nacayo Yusra Daawuda barida weyni. Wallahi waa true story. Waa idinka haddii la taabto, wallahi Cadda Guda la afduubaya markaa ogow.
Waaye waad mahadsantay jirkaygi. Waaye soo dhawaada, maxaa ahde ayaan iyo maxaa ahde lawyer iyo soo dhawaada iyo maxaa ahde iska filan iyo jirkaygii Waad mahadsantay.
Waan dhowahay. Waan dhowahay walaa, way salaamay. Miyaa layga horeeya horta? Asalaamu calaykum badinay dhammaantiin.
Ku soco. Wacalaykum salaam, soo dhaweynaaday.
Walaal, waan dhowahay. Horta xukuumadan waxay ku ciyaaraysaa dabbay intay shidato, iyadoo ayay ku ciyaaraysaa, farahay ku turtuuraysaa. In cidna dee ma haysato, cidna ma macaaridayso. Siyaasiyiintii Kulmiyena waaba kuwa iska mashquulsan, macaa in la macaaridana diyaar maaha. Marka inay iyadu gamcaheega dab ku doonato oy dadkii daydayato oy dhibaatadii daydayato, halkay ka shaqayn lahayd, horumar ka samayn lahayd, buuq ay furto oy maxaan ku dhahday kusoo noqoto kolna caasimadda kolna gobolada, waa laga fiican odhan lahaa xukuumadane. Haddii aydan meesha wadi karaynin, wax wadi karaya u dhiibaan odhan lahaa, sida nolol maa sida wasiirkii raaya iscasile ayaan leh ee gobolka Awdal kasoo jeeda yidhi hadalka adagna anigu odhan maayo, ka qabowna adigu odhan maysid.
Iska fadhiistaan leeyahay needar meesha ku ceeboobine. Sabaystana haddii la xidho, sabaysta ma caytamo, ma habla ma caayo, cuqaal ma caayo, reera ma caayo. Hadduu hadlay xigmad buu ku hadlaa. Waxa jooga raggii cuqaasha ahaa ee hablaha caayayey ee wax kasta lahaa ee jimcayaasha lahaa, keliya baa la tuntaabaa jooga. Miyaanay markaa noqonaynin marka Suldaan Sabaysta la taabto ee la xidho ina kuwaasoo kale raggaba intaanu ka dayno, hablaha iyagu intaanu tagno inaanu dhagax kusoo dilno, gebigogaba guryaha kala soo baxno, miyaanay noqonaynin? Sabaysta dee xadhigu ceeb maaha, rag baa jeelka loo baa la xidhi karaa, laakiin miyaanay rag cuqaalo sharaf iyo karaamo reeraha qaar u xambaarsan miyaanay naadir dhagax ku dhimanaynin?
Sideeba loo xidhi karaa? Anu waxba taagnayba.
Maya, miyaanay dhagax ku dhiman karin baan ku leeyahay. Ilan dadkaasaa jooga maanta oo caytamayay oo waxay doonaan lahaayeen, 10 sano halkaa fadhiyo, reere u fadhiyo, welibana hablo u fadhiyo, cid walba u fadhiyo, dhalaan u fadhiye. Sabaystana haddii la xidho, dee waxa ka dhaca Hargeysa waa la arki doonaa. Hargeysun baa la rabaa inay baaba'do, ay burburtay, burburkay kasoo kabatay. Daaraha iyo fooqaqa iyo hilaacaas baa dhibaya, iyana farxad lagu wada noolaaday in la wada degaano Hargeysa baa dhibaya.
Ayaana Horta dowlad ha odhan.
Jawaab.
Xukunka meesha sii socda dheh. Kow dheh, Sabayste reer buu ka dhashay, nin walba reer buu ka dhashay. Sida reer Boorma ay uga dhiidhiyayaan, taasoo kale adna aad ka dhiidhiyaysa. Laba, ninkanu ciidan wuxuu wataa, ciidankii buurta fuulay ee gooda ka yimid ee buurta fuulay ilaa dhowr kun buu wataa. Waayo, waa la wada ogsoon yahay. Maanta wuxuu yeedhay Wiilwaal ood garanaysaan wuxuu ka sameeyey Laascaanood, ayuu leeyahay kaalina dhexga aniga oo maxay ninkan xajsa ah iyo Samaroon, kaalina dhexga. Dowladdii iyo magacii iyo sharaftiiba intuu halkaa dhigtay ayaaba loo yeedhay odaygaa Wiilwaal. Maxaa adiga ku yaalla maanta haddii cumaamadii saasa biistay go'ayana wuxuu halkaa u saaran saa looga qaado, maxaa ku yaalla?
Hadduu dhinto Sabaysto, tiyaa lagu timaado kabiisuna xataa taaban karin. Hadduu Wiil Waa lagu yeedhashay wixii lamid ah, wallahi inaanu saa u eegi karin baan ku yiri.
Waay, waad baasan. Soo dhawow, isku filan mujaahido, long time no see, qurux.
War anaa malaa soo roreeyay aan aniguna.
Haa, adaa soo horreeyay, ku soco ay.
Inaadan golaha iyo dhammaantiin waan salaamayna, ka qol kalena waan salaamayna, soo qabta, mahadsan tahay inaadan. Horta waxa weeyaan halkan waxaan ka maqlay inankeena ay ugu qoran tahay waaska. Waxaa kaloo idiin sheegay horta waxani mudday soo socotay arrimahani, laakiin maanta waxay taagan tahay waxaan arkaynaa ilaa xalay reerkayaga tol waa leeyahay, ilaa baana wada dhaliyey. Maxaan ku dhahdaye, ilaa xalay rag badan oo ka damqanayo dee ninka Ibraahim Cadid la yidhaha xataa ugu wen yahay oo aad arrintan uga gelgelinayo, yacni ila war waxaan Dee ma Isagu waa sax weeye inaadeer, waa sax.
Anaa ka mida, anaa ka mida. Liibaan baa ka mid ah.
Isagu iida inaadeer, Liibaan wuu ka hadlay.
Haye.
Hadda waxaanu arkaynaa macnaha 7 sano haddaan dul qaadanayno oonu lahayn annagoo cirdiga iyaga iyo iyagoo madaxda haysaan maanta oo aanu maxaan ku dhahday banaankaa joogno. Shalay madaxweynihii baa la rasaaseeyey, waa ogtihiin. In badan oo dee dad way ka hadleen, laakiin macnaha sidii la doonayay dee loogama damqaninoo maanta reerka Garxajiisintu banaanka soo joogsaday, war waxaa xukuumadda buurtii kooxda kulama qabno ee ninkaana goobaanu ku tuurnay Subeer walo wixii qalad halkaa ka dhacayna maxaan ku dhahday bal dul qaata, dalkana aynu ka wada shaqaysano. Laakiin maanta ilaa xalay waxaan arkayaa meelo badan rag badan oo inankan xataa uu aad ugu qayliyo ka hadlayo, war waxaan aynu iska qabano. Marka anu wuxuun baan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, ninka qaldan tolkiisa horta awal shay qabta. Maanta cidda qaldan ee wax baabiinaysa waad aragteen oo intiinii damqanaysay dee waa taa baraarugtay le war waxaan anagu kulama jirno. Haddaba si aanay magaaladeena iyo caasimadeenaasi hadday ninkaa la taabtaan oo saas dee qof kasta saqiirkaa maanta garanaya haddii sabaystay iska daa in lasoo
Anigu waa xabeebsaday, waa ku xabeebsaday wallahi, anigu xabeeb baan ka qaadaba.
Waa inaad Sax weeye, haddii in maadareyaal loo dhowaado kun shee waan dul qaadanay. Adduunka dadkuna markay dul qaataan ay samirka badiyaan, wallaahi maalintii ay tala tala noqonaysay u muuqataa. Qof kastoo caqlina wuu fahmay. Haddii maanta ninka aan waxba samaynina gurigiisa iska jooga ee weliba erey wanaagsan oo xigmaysan mooye aan cayi ku hadlin, ee hadduu hadlayna war dulmiga naga daaya, haddaad deen weydaanna waa naga helaysaan waxaad doonaysaan. Ilmaadareyaal, haddii ay la taabto oo loo dhowaado, hadalqaadkaaba xaaraan ahaaba in la hadal qaado, iyadoo tii Muuse aanan waxba ka samaynin. Haddii la hadal qaaday baaba xaaraanaba haddaanu nahay Subeer Awal. Ilmaadeerayaal, sidaa aad u damqateena waanu idinla soconaa, waanu maqlaynaa. Intiina damqatay indhaha iyagu waa furan yihiin ee maanta ka garowday tiri war waxaa la samaynayaa way soo dhaaftay. Ku socda ilmaadeerayaalo gurigiisa idinka intaanaan anagu qabanin ninkan iyo kooxdan intaanaan qabanin in dalkeenuna inaga baabiin idinkaa qaban kara Guriga uga
Muxuu maqlay? Waa ninka waxaa la yidhaha magaciisa Raallahaw iyo waan samaynayaa iyo ma samayn, waa haa iyo maya, nin haa iyo maya leh oo warqad loo
Horta waan dagayaa, kelmaddaa ku daraya, waan dagayaa, kelmaddaa ku daraya.
Andhiga inaadeen.
May yar dheeris kelmaddaa, may dheerisaa rooba haye. Yow dhegeysta, saddex dagaal baa inagu socda. Saddexaad anugu waxaan aaminsanahay 100% Wallaahi am sure, waxaan hubaa in maxaan ku Ciro lagu yidhi meesha soo laalaab, waayo ficilada intusa ficilada ka faa'iidaysta. Nimaya horta ma Somaliland doonaysa mise doonaysa inaad isqabiil raacdaan? Haddaad Somaliland doonaysaan, waataan idin leeyahay, war niyahow, markaad maxaan ku rahaa aragtaan dowladdu inay qaldan tahay, hooranin adeer baanu meesha ku ilaalina ama ku difaacayna ama reernimee. Dadka cabanaya ayaa gar leh, garta taageera. Waxay taasi keenaysaa in dowladdii la toosiyo oo dadkii iyo reerihii cabanayay, sida imika Sabguday Biirsidoo kale, Subeera Waloo kale, Garxajisku waxa weeye inay yidhahdaan dowladdii toosiyaan. Dowladdii xukun ahaana innagaa u hayna, waa ku ceeboobaynaa, Isaaq ahaanna waa u burburaynaa, oo meeshan Isaaq baa dee lagu yaqaanaa majority-ka ah. Dadkii nala yaallay Somaliland lahaana dee waynu ku kala tegaynaa. Waxaana qabiilka Nebi Maxamed baa inoo sheegay inay basal tahay, oo haddaad basasha aad kala dhisho galka hoosaa tegaysaa. Marka adarkaas ha la dhuuxo, ha la dhuuxo. Anugu waa ku xabeebsaday. Waxaan xalay kiliibyada ilaa darhaad uga hadlay waxay ahayd ee mar walba aan dowladda u cambaaran waxa weeye dadku ha toosaan. War ninka mucaaradkaa xilka hayn marka adoo halkan jooga aad meeg ku qaadato, qaar baa arkay meeg qaatay oo Subeer oo la hanjabaya oo la samaystaa la xidho. Ninkaas waxa weeye waa caqli, waa dadka ugu caqliga liita. Ninka cuqaal maanta jiif caaqil hadlaya ma jiro, suldaan hadlaya ma jiro, ugaas hadlaya ma jiro. Anigoo ugaas qortay oo media GB ka ah ayaa isku dhaamay inta madax dhaqameed sheegatoo dhan. Maalinta ay mehersi isugu yimaadaan, Ilaahay baad ku dhaariyay hadalkaa dhuuxa, maalinta ay meher isugu yimaadaan eeg, tuumbaraac, dagaal, qabyaalad. Reerka loo ducaynayo looma ducaynayo, reerka arooskeeda la yimi looma duceeyo. Halkaasaad aragtaa, walaa boqor walaa ugaas walaa mid kasta. Dadkaasaa madax inoo ah, dadka horta madaxda inoo ah. Haddaad eegto dadka TikToka jooga.
Hadda maxay ku caayaan qoladii? Qoladii Maxay ku caayayaan?
Kuwee?
Waa qoladii goodu.
Inaa irdaahay caayir ba iska daale. Waxa qaran baynu ka hadlanaa, iyagu waxay rabaa inay dhuxulayso iska hare afka ha noo gelin reerka kawdhe muud galdaa aabbaha tumbaraac wax ka caaya doonsaay. Inaad dhegeysta, markaad aragto qolada imanka TikToka joogta ee abwaanada caaya ee lagu duubo iyagoo Hadraawi iyo maxaan ku rahda caaya, maxaan ku Salaax Carabe iyo Cabdigahaydh iyo Yowla iyo maxaan ku rahda Gaariye iyo raggaa iyagoo caayaya markaad aragto lagu duubo ee maalin walba beega soo haysta, ee anu garamayo dadkan inay waayay miir qabaane. Inaadeer dadkaas noocaa jooga markaad aragto, wallaahi waxaan dadkaa u garaabaa markaan arka madax dhaqameed isugu yimi meel xalfada, waaba isku midba, iyagaba suntuuba raacayaba. Dal laga hadli maayo, qarannimo laga hadli maayo, ninba nin buu jawaabayaa, nin nin la hadlaya male. Waxay moodaa inay isu cuqdadaysan yihiin. Waxaa la imanaya meel kale, dowladdiiba meel sugu, dowladda macaariga maxaafida kursi baa laisku haystaa. Maxaa madax dhaqameed ka dhexeeya nabadgelyada? Maxaa madax dhaqameed ka dhexeeya? Cimaamada wada sidaane hadday caaqil yihiin, hadduu jiif caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu ugaas yahay, muxuu nabadda uga shaqayn waayey? Muxuu dadka isugu soo dhawaan waayey? Muxuu dowladda u toosin waayey? Isagba aan soo dhigo, aan soo dhigo, waan baxay, aan soo dhigo. Niya waxa weeye, dhegeysta, saddex dagaal baa isku socda. Halkaas iska dhiga. Waxaan Sheekh Isxaaq la yidhaha 24 abtirsimadiinu ma gaadho. Abtirsimada aad tirsataan 24 ma gaadho. Reer yar baa tihiin, reer tayala baa laakiin tihiin oo dadka Sheekh Isxaaq kula fadhiista hadday Daarood yihiin, haddaa Hawiye yihiin. Waa inaad taa horta markii hore fahantaan. Dalkan idinku idinka dumaya, ama jeclaada ama nibcaada, ha isu urina. Dowladdana markay wax qaribto dhinac iska wada taaga. Adoo maxaafida oo Muuse Cabdalla ina heber loogaa oo Cabdaacir adeerkaa yahay, waa inaad dowladda dhaliishaa. Taasaa sax. Ma aha inaad ku tiraa Muuse shalay adeernimo lagu difaacay, ma aha inaad ku tiraa anna adeerka ku difaacay. Waa waxay adduunyada ku dunta weye, dowladdu ku duman taa wey. Iska ilaa taa ka soo noqotaanna meel gaari maysaa.
Muuse difaacin anagu shalay inaad waa idinku
Isugna horta ha nala murminayna. Horta hablaha iyagu maxaa aamus weelay? Ha nala murminayna, sugda anigu dag guud baan wadnaa.
Wiilkaygiiyo Soo koob ay.
Marka iminka Muuse la taabtay, idinkana gogoradda idinka dhicina aamusa. Marka qof la taabtay ay idinkuna hiidkiida gaaraya. Waa inta dee inta ka hadlaysaa wey. That's it. Adeer baa u dhimanaysa, Muusaa taabanaysaa, dad guud baad ka hadlaysa, midbaa soo boodaysa. Waa inaad muurka naga jirtaan, xishootaan. Dhegeysta, dalkan ku socon maayo sida lagu wado. Inaad halkan inay Jabuuti shalay saaka subaxaan saaka hadlana ciidan buu keenay xadkii mee, ciidan buu keenay. Fiila Fiqi mee, ninkii Habar Gidir EVC uu kaala wareegay, hawadii uu kaala wareegay, baddii Xasan Sheekh baa la wareegay. Markabka Imaaraad ka soo baxaya lacagta wuxuu shubaya isagaan Soomaaliya biyaheeda soo gelin. Soomaaliya lacagta loo shubaa, ma ogtintaas? Saddexdaa gacanta meel ku hayna, maxay Cira gacanta ku haya? Muxuu ii sheega? Waxba kuma hayo. Idina Isaaq bay isu haystaan, habar iyo habar iyo habarba TikTok isu haystaan. Warniyow, dalkiinnii hawe iyo bangi iyo EVC dadkii baa Imaaraad ku xaniban, Arsamay ku xaniban yihiin, ma ogtihiin?
Ka hadli maysaan dood caalamiya. Reesha Xisaaq ma yaqaanaan. Habar Awal iyo Habar Jeclo baa soo istaan iyo Arabiya Garxajis. Inta qolalkiina taalaana waa inta iyana mayto caydaan ilaa aad taa ka baxdaanna, wallaahi inaydaan meel gaadhayn. Arrajah nagaga dhammaynina markaan anigu wax ka socda jiirkaygii hooyadaa jiirka ka was jiirkayga carmalkaygu jecela carmalkaa doo dhan weeye, xitaa ogaadayka ku jira. Wallahi waa true story. Laakiin qadiyadiinu waxa weeye taa weeye. Ogaada dagaalka Ceergaabo lasoo duldhigay ee 700 ee ciidamada ah. Ogaada in Seylaca iyo arrimahan maxaa ku haddii halkan ciidan inanka Jabuuti soo dhigay. Ogaada ina maxaa imaka ina kililka saaran wax dabada ka riixayo D5 nimankii loolan jiray. Qodobkaas kusoo gaabinayda D5 nimankii loolan jiray 21-ka ahaa ee Farmaajo iyo Qalbi Dhagax iyo gala dagaalka ku jireen ayaa waxaan dabada ka riixaya. Ma ogidin dagaalkan meesha laydinkaga jiro. Waxaan gudihiina Xisaaq gudihiisaas ka dhigaynaa. Odaygana waa odaygaa jilicsan. Haddaynaa wixii la riixin innagaa ku dumayna. Waa salaamay, salaam calaykum, ilaahay idinku dumo.
Isku filan.
Waa total ma qaataa.
Isku filan ba ka horeysan malanaynaada.
Anaa kaa soo horreeyey naadir, anaa kaa soo horreeyey.
Waad aragtaa waxa ka dhacaya magaalada Hargeysa. Waxa sidaad aragtaan waarar baa soo socda, waarar baa loo soo jaray, hebel baa la xidho. Waad aragtaa caanyo dowladda jilicsanta waxay wado. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo yaalla? Maxaa adiga kuu qabsoomaya?
Wari dhegeyso inaadeer, waxaan ku leeyahay tootalo, qolada kursiga ku fadhidaa qarankan waa loo soo diray, waa loo soo diray, waa masiibo mashruuc ku soo qaatay. Waxa lagu yidhi adeer Somalilandta kala dira. Sidee loo kala diri karaa? Xasarad ka dhex abuura baa layidhi, xasarad meelaha xasaasiyadaha ah waa ina reer walba laga weeraro. Haa, waad arkaysaa Ciise iyo Gadabuursibaa dhexdooda kubad lasoo dhigay, laleeyahay xeer Ciise, xeer Ciise oo deegaano dad iska leeyihiin lagu soo xardhay, buugba halkaa lasoo dhex dhigay. Markaas waxaa la leeyahay malihidin iyo annagaaliyo malihidin baa laysku jiidjiidanaya, buug baa lagu soo qoray. Waxaa soo socdaa halkan waad arkaysaa Subeer Awalkii saasaana loogu dul wareegaya. Waa xukuumaddii waxaa nagu dul wareegeysanaya sidii luubaan la shidaybaa sidaana loogu dul meeraysanaya. Maalin Muuse Biixi Cabdi xabad loo qaato, maalin Sabayste xabad loo qaato. Intay soo dhaafeen waad aragtay. Waxaan kuri dhalinyaradii la leynayay maanta Hargeysa, dhalinyarada ku dhimatay waxay u farab ugu badnaayeen waa dhalinyaro waxay Subeer Awalaa ugu badan dhalkii lagu laayay ee dilka qorshaysan lagu dilayay. Waxay u badnaayeen dhalinyaradaasi Subeer Awal, dad Subeer Awal ay u badnaayeen dadkii Hargeysa lagu leynayay dhexdeeda ee midiyaha lala dhacayay ee iyagoo meyd oo gaari meyd layna yidhaahdo maxaa gaari baa sun suni kasoo baxday oo ay ku dhinteen dhalinyaro. Yacni waxyaabo fara badan oo dee caqliga bini'aadanka gelaynin baynu aragnay. Waxaasoo dhan maxaa looga gol lahaa? Almacnaa waa ina reerkan la kiciyo, qoriga loo dhiibo, qoriga loo dhiibo, la idhaahdo dagaalama. Marka in adeer waxa weeyaan meesha waxa ka socda waa mashruuc, mashruuc baa ka socda, ma garatay? Mashruuca ka socdaana waxa weeyaan in reeraha la isku diro, in afka la isku geliyo, in qoryaha la isku qaato, in xaafad xaafad la isu eryado, in lagu kala tago. Mawduucaasay wadataa xukuumadda buurtu, mawduucay wadataa waa taa, because iyadaa qori kusoo Fushay.
Gooda. Xukuumadda gooda ila buurti waa qaar baa ka hadhay buurtii.
Haa, xukuumadda buurtu in adeer buurtaas iyagoo qori sita bay fuuleen, iyagoo waxaan ku iri maxaa qori dhiig la sitay, dad dhaawac iyo dad dhintayba waxaan ku iri ayaabay kursigan ku fuuleen. Marka almuhiim anigu meeshan dowlad ummad kala badbaadinaysa oo dal inoo dhisaysa oo ka shaqaynaysa amniga iyo nabadgelyada.
Dowladda Wiilwaal u yeedhatay ka waran, Wiilwaal u yeedhatay ka waran ee suldaankeedina waa soo
Inaadeer Wiilwaal baan inaadeer marba kuu sheegaa, Muqdisho ragga fadhfadhiya siyaasiyiintii habeenkii Hargeysa ka casheeyaan, airportkeenay kasoo degaan, ma ogid malaha e, airportkeenay kasoo degaan, hoteelada waaweyn bay ka casheeyaan, shirar baa lagu qabsadaa, waa laga baxaa. Maxaa kaa qaldan? Wadanku wuu isku furan yahay. Madaxda Muqdisho fadhfadhida, Xasan Sheekh iyo inta ku xeeranba, habeenkii bay Hargeysa yimaadaan, ay kasoo degaan, markaasay danahooga inta ka qabsadaanoo la isla kulmabaa laga noqdaa. Waxba kama ogidin, adduunka meel walba saasaa la iskugu dhex jiraa. Aniga pointigayga aan usoo noqdo, pointiga aan usoo noqonaya waxa weeye, waar maanta ayagoo maxay ahayday ay ka dhex taagan tahay ina laba beelood isku dilaanoo sheeko laba beelood laga dhigayo, laakiin dowlada kusoo duulayaan dalkan oo haddana laba beelood laga dhigaya, maanta qoriga isku sitaan halkay xalkeeda raadin lahayd ee waxaan ku idhi amniga dalka adkayn lahayd Ee waxa weeyaan sirdoonkeeda kor u soo qaadi lahayd, ee dhibaatooyinka dhacaya ka hortagi lahayd, ayaa waxay leedahay halkaynu ka wareegnaa, halkaynu ka wareegnaa? Ha sabaysta soo xidha, kuwii Habar Awal qoriga ha qaataane. Muuse maalintii dhaweyd dee qoriga qaadan waaye oo way waxaan ku uri Muusena dhiman waa in iyaguna qori qaadan waaye, bal maantana sabaysta soo xidha. Ha qabiilada ku soo dara, qabiile ha qabiilana ku soo dara. Waa filin filin weeyaan. Reerkana Habar Awal baa qoriga gacanta loo gelinaya. Laakiin mid baan idin sheegaya, sabayste adeer dhalinyaraa wadata, oday aad social mediaha soo fadhiisisaan iyo oday kaleoo meel kasoo nacnacleeyo oo soo dirataan oo tiim baasta ah, waxba ma hayaan, gacantooda kuma jiro. Sabayste iyo qabiilo dhalinyaraa wadata. Waxaan ku uri Boorama waxaa sidaa u galay dhalinyaro weeyaan, xanaaqday, gadooday weeyaan. May fahanteen? Sabaystana dhalinyaraa wadata, waxa weeyaan ka kale qabiile dhalinyaraa wadata. Ballan baa loogu qaaday, waana loo diyaarsan yahay. Dhaqaale hadday noqoto, waryaa Imaaraad maalintii dhaweyd ay tageen, shirarkii ay galeen ay qabsadeen iyo hoolalkii kumanaan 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 baan ku uri ay kasoo hantiilayaashii Subeer Awal baan ku uri ayaa gogol u dhigay. Ballan baana lagu kala yimiday. May fahantay? Dhaqaale diyaar baa looleeyay oo dhalinyaro diyaar bay u tahay, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysiya maalin bay wada qiiqayaan Berbera, Hargeysiya maalin bay wada qiiqayaan Berbera baan ku uri. Qabiilana baan ku uri Ciise Muusaa shidaya Berbera iyo aaggeedaba, Hargeysana Sacad Muusaa shidaya. Hal maalin baanay ka wada dhacaysaa amni daradaas iyo masiibada halkaa ka dhacda iyo inta ku dhimata iyo balabalka iyo bayhoofka halkaa ka dhaca. Cabdiraxmaan Ciro xukuumadiisa mas-uul ka noqonaysa. Waanu u jeednaa Ciro dad buu dalka ku soo daayay, isnaabara sita, qorya sita, tababaran, shisheeye soo adeegsaday ayaa meel walba ku jira. Waanu ognay. May fahanteen? Wax walba waa lala socdaa adeer. May fahanteen? Wax kasta waa laga warhaya. Waxaa la doonayaa isnaabarada ina dadka lala dhaco markay xanaaqaan, ay soo gadoodaan, ay banaanka usoo baxaan. Laakiinse dee dhimashada in adeer marmarka qaarkood inaad dhimato dee way fiican tahay haddii sharaftaada lagu soo xadgudbo.
Maxaad ku talinaysaa?
Maalin walba annaga ma waxaan ku jiraynaa in adeer maalin walba waxaan ku jiraynaa suldaanka iyaga iyo siyaasiga iyaga sharafta le inay xukuumaddan ku dul wareegeysato.
Maxaad ku talinaysaa? Maxaad ku talinaysaa? Hadhow markaad kacdo waan idin hidaayay wuu odhanayaa mar labaad sidii dee waan ogolaaday iyo maan ogolaaday, laba jeer buu kala hadlaya. Maxaad ku talinaysaa hadda?
Almuhiim, ninkaas ragga ayaan la iskugu dhawaanin. Anigu taladaydu waxa weeye, waar Ciroy, waxaa la yidhi naag garcatay wasma horay ku nabad gashay. Waar Ciroy, Ciroy, Muuse Biixi Cabdi baad adeer ku badbaadiyey. Suldaan Sabayste iyo ka fogow qabiile, ka fogow, ka fogow. Waa markii baan kuri cirki iyo dhulku kugu soo yaraan lahaayeen ood odhan lahayd Ilaahayow ummadan iga qabo. Adeer kan fogow labadaa nin baan ku uri. Muuse hadduu ku badbaadiyey oo uu dalkan iyo dadkan lex jecleeyey, kuwa aan dalkan iyo dadkan waxaan ku uri u joojinaynin baa jooga beledkane, ka fogow baan leeyahay, waanan ka baxaynaa.
Waaye sahlo soo dhow inaadan soo ka kooba, sahlo soo dhow.
Anigu hadalka mid laba lagama dhigo. Inaad waxa weeyaan raggan anaga aayad noo yihiin, anaga inaad wax hogaan noo yihiin. Hadalka mid laba lagama dhigo. Inaad xukuumadda buurta ama xukuumadda go'da weyn iyo go'da yar ka timid haddii inaad waxa weeyaan buurimaan ogeyn waxa waraf lagaga saaro, waraf oo waxa weeyaan 12 saac gudaheeda waraf lagaga saaray. Waxaa nagu balanaa si inantaa isku filan sheegtay qoytaa ilaa Wajaale inay olosho. Wallaahiya xukuumadda buurta waxaan leenahay idhiibsada. Cabdiraxmaan horeba 2 sano joogeen ogeen waxa weye meesha iskaga carare. Taynadar ha noqon Cabdiraxmaanka 2 sanad joogee wareerka fashilinne. Waxa weeyaan waxaan ku oran lahay madaxweyne dee dhidhiibsani markaana ka fogeynaade. Hadalka mina laba lagama dhigo. Anagu diyaar baanu nahay. Warkan xalaanu helne war la hubo. Hadday inaad taabtaan wixii Somaliland kala heli lahaa ayaa noo yaala markaa.
Waaye aad baad baasan soo dhow sagalay.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba, waa idin salaamaya. Marka hore inaad su-aal baan anigu dadka iga dhex guuxayso aan dadka weydiinaya. Madaxweynahan ma waxaa loo doortay inuu dalka qaso oo isku dhex meeraysto, mise waxaa loo doortay inuu dalka hore u wado? Anigu ma fahmin ilaa imikada meel madaxweynahan loo doortay maba garanayo madaxweynahanu. Ma wuxuu loo doortay
Maba garanaya waa odaygaa dee ka hadlaya.
Awre.
Inaadeer, ma waxaa loo doortay inuu wadanka qaso oo marba reeraha ku meeraysto oo dalka dhexdiisa kolba reer ku duulo oo maaragtay isku dhex meeraysto, mise waxaa loo doortay inuu dalkan wado oo hore u wado halkii dib madaxweynayaashii hore gaadhsiiyeen iyo halkasii horeysa inuu gaadhsiiyaa loo doortay? Su-aashaan isweydiinaya waa taa. Ta labaadee kale, in adeer, te madaxweynaha waxa qabta haddii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii qaban waayeen oo iska fadhiyaan oo dalkii eeganayaan oo daawanayaan, inaadeer, reerkii madaxweynuhu ka dhashay maxay u qaban waayeen? Madaxweynahan oo dhan waayeen.
Oo albaabadaa laga xidhay, soo iyo Jaabiir loo diiday inuu u galo, albaabadaa laga xidhay.
Ma reerkii uu ka dhashay ee Berber ordayena ma albaabadu ka xidha?
Salaadiintii iyo waxgaradkii albaabadaa laga xidhay iyo dadku hadli lahaaba.
Dee waaye, markaa xaggee loo socdo? Soo ina ma cadda, inaadeer, in wadanka la burburiyo, madaxweynahan iyo kooxda uu wato loo soo diray dalka in lagu burburiyo?
Haa.
Marka maxaa xala? Ma wadankii miyaynu ka quusanay?
Waxa hala inuu marka lagu kaco uu yidhaa waan wax eeg hadalladiisa bal u fiirso hadda. Anigoo madaxweynihii qaranka waxaan ballan qaadaya in laga bilaabo taariikhdu maanta ay tahay magaalada Booram ee Saylac in lagu qabto xeerka Ciise. Waxaan shacabkayga xariirta ka codsanaya, anoo madaxweynihii qaranka ahna chief oo kabineetka qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, waxaan ka codsanayaa xeerkii Ciise dib baanu la laabtay.
Inaadan marka Cabdiraxmaan ma inuu isfaaniyo, inuu inafaaniyo ama isfaaniyo
Hadda isagana berina muxuu odhanayaa? Maanta wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa ciidamada ammaanka qaranku, warqad waarana ayuu qoray wasiirka ku socoto, wasiirka duulista hawada, waa inaad soo qabataa adeerka. Hadhow adeerka
Inaadan waaye marka miyaynu inagu haddaynu nahay
Intaan dhamaysta kaa qosliye, kaa qosliye. Intaa odaygiisa baysta marka coomadiisa la qabtay, dad dhalinyaradu kacday, bababa xabadu dhacdo, shacabkayga xariirta leh, ilduufku waa dhacaa, waan ilduufay, nimankooda joogaa ilduufiyey. Waxaan ka codsanayaa inay istejiyaan, sabaystana waa idiin sii daayey walaalayaal. Laba cishu seexanaya. Marka ma ninka caynkaasa ee sidaasa ee jilicsan ee aan la maqlay anagoo tisa nama dhegaysto, nama maqlo. Oo waa kii ciidagala miya? Ibraahim Cabdi ma kii ciidagalaa? Dhegayso, ma Liibaan Cadaala ma kii ciidagalaa? Oo Ugaas Mideeye ma kii Habarhorisba? Waa raggaas, waa rag iska lacag baa habar washa lacagse cidka waa nimankaas, waa niman bal hadda ka war.
Inaadan sheekadan oo dhan markaynu iska dayno innaga reer Somaliland ahaan.
Odaygaas Oday jilicsan, oday jilicsan, oday jilicsan, Ilaahay naga kaxay, Ilaahay
Isug waaye, Isug waaye inaadeer, isug, isug, isug. Marka
Xanuunu madaxweyne ku-xigeenku meesha ku qabsado, tiisi ha u timaado caawa.
Isug inaadeer, war bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Inaadeer, innaga reer Somaliland ahaan iyo reerahan habrahan iyo dadkan is eryanaya iyo qabiiladan isku muuqmuuqda iyo reer Somaliland oo dhan ba waxaan weydiinayaa, Somaliland marka miyay ka quusteen oo meelbay iska dhigeen oo is ereryadkan iyo isku muuqashadana reer Somaliland u bedeshay qarannimadii iyo dowladnimadii u bedeshay? Cabdiraxmaan hadduu inaadeer jilicsan yahay iyo hadduu adag yahayba, dad baa weli taageeraya oo sacabka u garaacaya. Cabdiraxmaan kursiga in dadka taageeraya sacabka u garaacaya ama ay toosiyaan oo yidhahdaan Cabdiraxmaan oo sidan dalkiiyo dadkiiba ma anfacayso, adigana kuma anfacayso, ama kursiga ka dejiyaan, labadaa mid un weeyaan. Marka dadkan isku muuqmuuqda iyo reerahan isku muuqmuuqda, Somalilandnimadii miyaa laga quusto? Inaad meel baa layska dhigo, waa layskaga quusto. Waxaa inoo muuqataa isku ereeriyadkeena iyo reeraheena.
Isagana de waxaan kugula hadlay inaad ma fahmisid beelaada deeraan waxaad adigu gabadh dhasteexo wado oo Somaal inaad ninkan 5,000 7,000 wuxuu samaystay ciidana, uu yidhi waa ciidamo madaniyay ahaayeen, waan qaramaystay. Maalba meel buu diraa, mar Boorama u diray, iminka qaar wuxuu diray maxay meelaha, iminkana Hargeysa dusheeda ayuu soo dhigay, madaxtooyada hareeraheeda ilaa aaggaa uu soo dhigay. Ninkan inaadeer nin waxaa aqbalaya maaha. Ninkan nin Jaamac Gaabuus leeraa baa waalay, ninkan nin Khadar Dhukur baa waalay, ninkan waxba ma oga. Ilaahay ninkan caafimaad ha u keeno sareecan leh, waxa tuso maalintuu arko wax, maanta wax walba u arka. 2 sano ayaa adeerkaya, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxa oo laga saaray, tiiyo kale maanta nagu soo socoto. Ceebeynayna raacdo ma rabno in magacaygu halkaa sharaftiga ii garxayso haddana halkaa ku baaboo oo 30 sanoo dambe haddana aan dib u soo mucaar u soo noqono ma taagnine. War annagoo haakaa leh Oo dalka nabad ku hayna oo ictiraaf ku raadina oo dadkuna jeclaadaan oo mar labaad madaxweyne nalaydhaa baanu jecelnay, laakiin tii way noqon weydo, balaayaa na hoos cararaysa.
Te inaadeer soo bedela waaye, soo bedela dee.
Dee yaa bedelaya? Dee yaa gooda ha bedeshide? Annagu ka xiiqnaye, wanagaa xidhna cunayga waad aragtaa, wanagaa xidhna xol baan ku hadlaynaa. War adeer, meeshan hagaaji baan leenahay. Iri dhakhtar buu baahan yahay, dhakhtar maskaxiyana u baahan yahay, dhakhtar wuxuu u baahan yahay ka kaxeeya maxay autismka. Waa nin maxay hadduu xanaaqo aan la qaban karayn, waa nin kii baasho feeray, waa nin maxay waxba aan kala ogeyn, waa nin loo soo qosliyay madaxweyne. Wallaahi madaxweyne sidaa u khudbadaysay kaala arag baa la odhanaya. Wallahi ma si wanaagsan baan u khudbaday? Wallaahi madaxweyne khudbadda aad rirtay khudbad wanaagsan baa heedee, bal wax noo dhiib madaxweyne. Haye, afar kol halkaa ka siiya maxay heedee anayataa. Odaygan waa oday jilicsan, odaygana waa oday waalan, odaygana oday caafimaad qaba maaha, dowlad caafimaad qabta maaha. Waa dowladda ninkii ugu adkaa, ugu wanaagsanaa wasiirada ee ugu aftida badnaa, ugu kartida badnaa, ugu hadalka wanaagsanaa waa kaa isxasilay maanta. Yaa ku haray?
Markaa dhalinyarada reeraha abaabulaysa mina qarankii abaabusho oo Cabdiraxmaan meesha ugu gasho kasoo saarta miyaanay ahayn?
Waa caykaya, waa cayka, waa la samaynayaa, waana imanaysaa. Maxaa imanaysaa? Kii aan siiyo kii ila maanta saarad meesha kee soo dhow.
Bal hadalka
Ha fani soo dhow.
Inaader waan dhaway, waxaan idii salaamaya dhammaantiin. Waan dhaway inaader, waan dhawahay, aad baa mahadsantiin. War heedhaha inaader, hadday inagu dul dhintana inaga inaga dumaysa. Dee hadduu waalayena inaga majority ugu codayno, waa madaxweyneheenii. Horta bal Ilaahay xaqa ha garasiiyo. Anu waxaan leeyahay un, Ilaahay xaqa ha ku hanuuniyo, ha garasiiyo. Meel laga noqdiyo meel laga baabaa midna ma joogno. Tareerahana markaan usoo noqdo walaala, de reeraha iyo dowladnimo horta meel ma wada gasho. Anoo gabadh subeera wala ah, markay dowladi jirto ee dowlad muddo kari jirto ee doonaysa inaad hore u socoto ee doonaysa inaad wax dhisato ee doonaysa inaad dhaqanto ood caalamka gaadho, because inaad meesha horta wixii qabaayil lo odhan jiray xagga damba dhigato, oday cumaamad qaatanayna madaxdaada iyo dimuqraadiyadda dhisatay iyo dowladnimada ka horeysa aad u wanaagsan. Laakiin waxaad moodaa inaan beela beela ku dhisanayo, reer warba nin baa difaacaya.
Hadda war degdega, war degdega. Waxaa ciidamada waxay gaafureegayaan guriga Suldaan Xuseen Bayste. Ciidamo aan la garanayn meel ay ka socdaan ayaa waxay gaafureegayaan guriga Suldaan Xuseen Bayste. Arrintaas soo aragta qofku ugu horreeyaa weydiiye waa imkaa warkaas soo dhacay.
Walaalo, horta Suldaan Sabayste iyo marka Subeera walon kasoo jeeda aan kaaga sheekeeyo. Horta walaal, nabarra badan baanu qabnaayo, si baanu u wada damqanaynaa haddaan reerka Subeera walnahay. Nabarna ina la dhayo mooye ina la damqaa waa wax aada u mustaxeela. De waad ogeydana intuu Muuse joogay iyo in ka badanba, yacni waa nala fogeey.